Bismillahi raxmaan raxiim. Lacag baa waxaa soo diray dhalinyar reer Minneapolis, Mareykanka jooga. Waalidiintiina waa kuwa halkan jooga, waa Fariid iyo Cumar Qowdhan iyo anigoo Caliya. Laakiin waa qaar ka mid a waalidiintii dabcan ee jooga dee Borama. Marka waxay yidhaahdeen waxaan lacagta usoo diray, horta lacagta waxaan kusoo hagaajinay, yidhaahdeen, ururka Tawfiiq. Tawfiiqna waxaan rabnaa, bay yidhaahdeen, in lagu ciidsiiyo carruurta agoonta bisha Ramadaan markay dhammaato. Marka lacagta waa 1550. Marka haddaan idin dhiibayaa inaad guddoontiin, insha Allah. Dhalinyartuna way dhegeysan doontaa. Marka horta intaasaan u socday, odayduna isku soo raacnay. Marka horta lacagta waa tan, warqadii lagu soo dirayna waa tan ee confirm gareynaysay, yani intuu cadadku yahay. Marka waa tirin haddii Ilaha yidhaahdo.
Markaasaa
Soo dhiibana waa taa, waana 1550.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. Waxa weeyaan munaasabadan aan meesha ku joogno waxa weeyaan munaasabad le muxuu ahaayey waqtigeeda. Waxa weeye marka horeysa waxaan Ilaahay u baryaynaa caruurtaas soo dirtay muxuu ahaayey kaalmada in Ilaahay ka aqbalo. Waa bil Ramadaan. Ilaahay inuu magaranaysaay subxaanahu watacaala yani ku ilaaliyo oo Ilaahay subxaana watacaala albaabada khayrka lagu furo. Waxa weeye hay-adda Tawfiiqna markaan iminka aan si fiican u wareysanay, sawiradii aragnay, waxay qabteen aragnay, Ilaahay ka jazaa'isiiyo. Wax weyn bay qabteen. Ummadda u baahan in wax loo qabto in la ogeyn ayay muxuu ahaa taageero u taagan yihiin. Ilaahay ha ka jazaa'isiiyo. Ummaddana waxaan leenahay ha lagu daydo oo ha la kaalmeeyo oo dadku ha iscaawiyaan, ha isku naxariistaan. Ilaahayna markaasuu inoo naxariisanayaa. Waa bil Ramadaan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu muxuu ahaayey waddankeenna iyo dadkeenna Ilaahay inuu xaaladdeena hagaajiyo oo ma garanaysaa Ilaahay raxmaadkiisa iyo muxuu ahaayey talada wanaagsan Ilaahay inuu waafajiyo. Dad walaala ah oo mithaalka Islaamku u farayo ma garanaysaa ka muuqato Ilaahay naga dhigo.
Asalaamu calaa rasuulillahi sala alla alay slam. Wax badan ku kordhi maayo dee. Waxa weeyaan arrintu si fiican bay u dhacday, waa maalin khayr badan. Meeshan aan joognana waxa weeyaan waa sida uu Fariido u sheegay, waxa weeyaan waa Tawfiiq. Waa aad iyo aad baan runtii markaan aragnay hawsha ay qabanayaan iyo wixii ayna tuseen, yani waa dad Ilaahay u xil saaray weeyaan inay ummadooda maaragtay dadka tabaalaysan ay wax u qabtaan. Waana ku mahadsan yihiin, Ilaahayna ka jazaaysiiyo. Dhalinyarta wax soo dirteen waxa weeyaan iyagana Ilaahay meeshii ay ka keeneen in Ilaahay u buuxiyo, sadaqadana ha u aqbalo. Dadka kale maaragtay ay maanta maaragtay ay arrintaasi kolley la kulmi doonaan, akhrisan doonana inay ku cibro qaataan oo wixii tamartooda ay markaas soo caawiyaan dadkooga liita. Runtii Ilaahayna muxuu ahaa abaaraha maanta dalka haysta iyo dhibaatada haysata Ilaahay naga qaado.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Horta waa munaasaba aada iyo aada muhiim u ah, maxaa yeelay ururkan Tawfiiqoo Boorama caamka ah oo aada looga yaqaano, run ahaantiina caalamka in badan gaadhay warkiisu, kana shaqeeya dadka tabaalaysan iyo dadka dhibaataysan ee xanuunada ku dhaceen iyo agoomaha, run ahaantiina ku nool dadka dibadaha jooga intooda badan jeebkooda oo ay ka soo caawiyaan. Waa run ahaantii waxa weeye waa arrin aada iyo aada loogu farxo. Fariid iyo raggan hareeraha iga jooga ee Cali ay ka mid yihiin iyo xaajigan Cumar, waa ururka Maraykanka ka jira.
Cumar.
Lacagta ay soo direen waa caruuray dhaleen ayaa ka mid ah ururkaasi. Run ahaantii aad bay u dadaaleen, waana bidaayo fiican, waa bilow fiican run ahaantii oo inay ku daydaan dad fara badan oo dibadaha jooga oo lacagaha ay maaragta qaadanayaan, hadday mishahar tahay iyo hadday shaqo kaleba tahay, ina wixii ay ka bixinayaan sadaqada iyo saka ah inay dadkooda tabaalaysan ay kusoo caawiyaan. Way ogyihiin waddankooda inuu waddan iska dhaqaale liita yahay, Inuu faqrigu ku badan yahay, inuu xanuunku ku badan yahay, in dad badan oo cid u maqan aanay jirin, dadka maaragtaa u baahan dee intaa in ka ballaaran haddii ururka Tawfiiq intaa uu qabtay in maaragtaa la garab galo oo intii lagu caawin karo in lagu caawiyo, sidaasaa maaragtaa aada iyo aada u fiican. Run ahaantiina way ka taqabaleen lacagta ay soo direen dhalinyarta Maraykanka joogta, aada iyo aadna way u mahadsan yihiin. Ilaahayna maalkooda ha u barakeeyo, camalkoodana Ilaahay subxaanahu watacaala camal toosan Allah ka dhigo, shaqada ay hayaanna shaqo midho dhalaysa oo waxtar leh Allah uga dhigo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Marka koowaad waxaan ka guddoonnay odayaasha halkan jooga lacag 1550 oo ay soo direen dhallinyarada Minneapolis ee Adal Youth. Lacagtii ay soo direen walaalahaas dhallinyarada isku xilqaamay walaalahooga baahan ee aan haysan ciidda sidii ay ula ciidi lahaayeen kuwa haysta ee ciidaya ay uga farxiyeen. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay maalinta qiyaamaha Ilaahay ha ka farxiyo. Ilaahay jannada maxay hayday u sarreysa Ilaahay ha geliyaan leenahay. Insha Allah waxaan leenahay waxaad qabanaysaan camalkaa u horeeya ee fiican ee bishaa Rabadaan la soo baxdeen lacagtaas walaalihiina ayna cidna u maqnayn Ilaahay mooyaane, aad walaalka aabihii iyo hooyadii ay dharka ugu qurux badan u iibinayaan aad isagana kalama dhigteen. Waxaan leenahay Ilaahay inagana cadaabta inagaga dhowra ayaan leenahay. Intaas ayaan maxay hayday walaalahay usoo gudbinaya, waana ka guddoonnay ayaan waalidiintayada halka joogta. Insha Allah lacagtuna waa 1500 oo waaniga hortiina ku tiray, hortooda ku tirnay aan kaga guddoonnay. Waxaan leenahay aad iyo aadna waad uga farxi doontaan, kuwa gaari ay gaadhaanna way ku farxi doonaan insha Allah dhammaantiin.